Sidee loola dhaqmaa qaraabada ninkaaga ama xaaskaaga? Waxaan kusoo qaadan doonaa mawduucani sida loola dhaqmo qaraabada ninkaaga ama xaaskaaga. U muuji xushmad iyo ixtiraam. Markaad la macaamilayso qaraabada ninkaaga ama xaaskaaga, waa inaad u muujisaa xushmad iyo ixtiraam. Xushmadda ay kuu hayaan qoyska lamaanahaaga waxay si toos ah u saameyneysaa xiriirka aad la leedahay lamaanahaaga. In la ilaaliyo xiriirka wanaagsan. Qaraabada ninkaaga ama xaaskaaga waa inay dareemaan inaad ka mid tahay qoyskooda. Sidaa darteed, la xiriir, la sheekayso, u muuji inaad u xiistay si ay u dareemaan inaad tahay qof ka mid ah qoyska. Dulqaad iyo samar baran. Mararka qaar qaraabadu ninkaaga ama xaaskaaga waxay lahaan karaan dabeecado aad u kala duwan. Waa muhiim inaad yeelato dulqaad iyo samir, adigoo xusuusanaya in xiriirka wanaagsan uu ka qiimo badan yahay muranka iyo khilaafka. Inaad si wanaagsan u maareyso khilaafaadka. Haddii aad la kulanto khilaaf qaraabada ninkaaga ama xaaskaaga, waa inaad si xikmad leh u maareysaa. Ka fakar si aad u xalin lahayd si nabad ah, adigoo aan dhaawacin xiriirka lamaanahaaga. Inaad ka qayb qaadato munaasabadaha qoyska. Ka qaybgalka munaasabadaha qoyska sida tacsida ama aroosyada ama xafladaha kaleba waxay dhisaysaa xiriir dhow oo adiga iyo qaraabada ninkaaga ama xaaskaaga. Tani waxay muujinaysaa inaad daryeelayso qoyska ninkaaga ama xaaskaaga. Inaad ka fogaato eex iyo kala saarid qoyska. Markaaad guursato, waxaad isku keenaysaa laba qoys. Sidaa darteed, waa inaad cadaalad u dhexaysaa qoyskaaga iyo qoyska kale ee lamaanahaaga. Ha samaynin eex, hana dareensiin inaad dhinac u janjeerto. Inaad fahamto dhaqanka iyo caadooyinka qoyska ninkaaga ama xaaskaaga. Qoys kasta waxa uu leeyahay dhaqan iyo caado u gaar ah. Inaad fahamto oo aad ixtiraamto dhaqanka qoyska ninkaaga ama xaaskaaga waxay sare u qaadaysaa xiriirkiina. Inaad ka fogaato dhexgalka dhibaatooyinka qoyska. Haddii qaraabada ninkaaga ama xaaskaaga ay la kulmaan dhibaatooyin, waa inaad si taxadar leh u muujiso in aadan dhexgelin arrimahooda. Mararka qaar, faragelin la'aan iyo inaad dhegaysato oo keliya ayaa ka qiimo badan inaad isku daydo inaad xalliso khilaafaad aan la ogeyn meesha ay ku dhammaanayaan. In aad tusto jacaylka iyo daryeelka dhabta ah. Qaraabada ninkaaga ama xaaskaaga waa inay dareemaan inaad si dhab ah u daryeelayso. La hadal si kalgacal leh, u naxariiso, la sheekayso, oo mararka qaarna garab istaag haddii ay dhibaatooyin la kulmaan oo aad markaa wax ka qaban karto. Inaad xiriirka wanaagsan uga faa'iidaysato xiriirka guurkaaga. Haddii aad si wanaagsan ula dhaqanto qaraabada ninkaaga ama xaaskaaga, tani waxay si toosa u saameyneysaa guurkaaga. Haddii lamaanahaaga uu arko inaad la jaanqaaday qoyskiisa ama qoyskeeda, waxay kuu hayn doontaa ama uu kuu hayn doonaa kalsooni iyo jacayl dheeraad ah. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan u gaaro.